Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn. Golaha shacabka oo ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Golaha aqalka sare oo ka dooday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Roob ka da'ay magaalada Beledweyne oo saameyn ku yeeshay isu socodka bulshada ku nool magaaladaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo ku laabanaya guryahoodii burburay xilli kooxda hubeysan ee Xamaas ay ciidamo soo buux dhaafiyeen aaggii ay banneeyeen ciidamada Israa'iil. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Qodobada warka telefishinka Somali Cable ayaa daawateen, markaana warkii oo fidsan. Golaha shacabka ayaa waxa ay ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Dhinaca Ardoofe ayaa ka waramaysa.
143 xildhibaan ayaa codaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansaxiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan oo xarunta Golaha Shacabka ah ku lahay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, kaasi oo ay soo xaadireen 143 mudane. Waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo oo goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow. Waxaana kulanka ee maanta golaha la hor keenay 9 xubnood oo ah guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waxaana golaha ee warbixintooda ka horjeedisay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Almaqsuumi.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban 9 xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryan Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamse Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo.
Intaasi kadib 143dii mudane 142 ka mid ah ayaa gacanta u taagay oo ogolaaday guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
143 xildhibaan ayaa codaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansaxiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhaarinta kadib wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa golaha uga mahadcelisay sida ay u meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Halkan aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinaa sida kalsoonida oo dastuuriga maanta halka ku raaceen, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh, waan iga mahadcelinayaa. Ilaahana barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna.
Ilaah uu barakeeyo dhibaatada lagu jiro. Insha Allah waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oo la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waasi sax ugu soo baxaan.
Dhinaca Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Golaha Aqalka Sare ayaa waxa ay ka doodeen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ismaaciil Yabarow ayaa warkan faahfaahinaya.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare, iyadoo ajandayaasha ugu waaweyn kulankan uu ahaa akhrinta labaad ee sharciyeedka dhismaha hay'adaha maalgashiga Soomaaliya iyo labo ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ahi dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kulankan shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdulaahi Timcade. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ayaa ugu horeyn laga hor akhriyay sharciyeedka dhismaha hay'adaha maalgashiga Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa sidoo kale laga hor akhriyay warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ahi dowladda Federaalka Soomaaliya. Doodo dheer kadib, senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa ku ballamay in kulanka kale ee soo aadan si weyn loogu lafa guro arrimaha ku aadan ka doodista xubnaha dowladaha ka ahi dowladda Federaalka Soomaaliya.
Hal sanatar ama hal maxay ahaydey guddoon oo intuu meel soo istaagay maanta yidhi madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qodobkaas iyo qodobkaasa idiin dhexeeya oo maanta aan maxay ahaydey idinku kala dhexgelaynaa ma jirto. Ilmaadeerayaalow, dalka maanta haddaynaan waxba u qabanaynin, waxaan codsanayaa golaha shacabka shaqay leeyihiin, waxay qabtaan waxna way ansixiyaan oo xukuumad waxna way ridaan. Innagu maxaynu qabanaa? Shaqadeena se maxay tahay? Maxaynu maanta ku doodaynaa? Maxaynu mushahar ku qaadanaa?
Marka sidaa darteed mar walba waxaa muhiim ahayd iyadoo la raacayo danta qaranka oo qof mar xukun jooga iyo mid maqan iyo aan maaragtay aan tixgelinta la siina danaha qaranka iyadoo laga fakarayo, waxay ahayd in laga heshiiyo afartii qodob oo la siiyey dowladda federaalka ma ahane dastuurka awoodaha inta kale siyaasiyan in looga heshiiyey ahayd. Taas markaa cidda eedeeda leh anigu hadda halkan ka sheegi mayo, laakiin waxaa loo baahan yahay si daacadnimo leh oo soomaalinimo leh in lagu soo noqdo xayndaabkii dawliga ahaa oo dowlad dhiskeenna aan ku soo noqon.
Dib u soo celinno. Annagu ma ahan mar kasta inaan sanatara iska ahaanayno, laakiin dowlad dhiska Soomaaliya aan wax uga tagno, taasoo ah aqalka sare. Maxaa loo yidhi horta aqalka sare? Haddana marmar waxaad maqlaysaa adoo leeyahay wixii aqalka sare halkaan ay ka gaaraan xaggaa loogu celi, intaasaa lagu diida. Anugu hadda ka horaan waxaa idhi aqalkaan aqal sare maahane, aqalka hoose kan ka sii hooseeya ha loo bixiyo. Runtii Facebookayaa laga heli karaa. Hadda aan soo koobno, aan ku noqonno warbixintaana Soomaaliya dowlad dhiskeedana aan wax uga tagno annagu.
Lahaa in external dad bannaanka ah oo ama khabiiro ah ama maaragtay ay nagala shaqeeyaan, kadibna fursadda dastuurkii maadaama ay shaqa ku socoto awoodaheenna oo awoodaha aqalka sare leeyahay la geliyo dastuurka. Markaas ayay muuqanaysaa, sababtoo ah hadda labada aqal waa isku milan yihiin. Dowladaha dastuurku qodobadu ina siiyey oo caddaynaya dowladda federaalku inay wakiil ka tahay aqalka sare, dowlad goboleedadii dowlad goboleedka laftirkoodii nama ogola. Taasna waxaa weeye xiriirka dowladda federaalka ka dhexeeya iyo dowladihii xubnaha ahaa ayaa markii hore isqaatay, madal baa la samaystay, taasoo aan u malaynaya inaynan sharci ahayn. Marka markii hore oo aqalku jiray ayay ahayd waxyaalaha in doodi ka timaado.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Roob ka da'ay magaalada Beledweyne ayaa waxaa saameyn ay ku yeelatay isu socodka bulshada ku nool magaaladaasi. Waryahayaga Cabdiqani Cosable ayaa warkan faahfaahinaya.
Annaga godkaa naga biyoobay, godka waa kanaa, waa biyoobay. Wax maamulo noo imaaday ma arkin. Xalay dukaamadii waa biyoobeen, roobkii hor leh.
Magaalada Beledweyne wixii maaragtay ganacsi ahay, dadkii meelaha yararkaa deganaa xitaa xoogaha biya ugu galay, ayadoona biyo baxa la gaarin. Meelihii yararkaa roobka yarka ah xayska xalay ay da'ay waa ka wada galeen dad badan xalay waa ku.
Laami ah maanta aan ku soconno meesha ma yaallo. Maamulada gobolka ka dhisan Waxaa laga rabaa inay yacni laamigaas ay noo dhisaan.
Wadaha kaleeto waxay dhistaan 200 kilomitir, 150 kilomitir. Waa aragtay mashruucyada ka socda Xamar, waxay ku soo bilowdaa mataqaanaa Muqdisho ilaa Jowhar u imaanayo ilaa Balcad tago. Annagana hal dariiq oo xataa laba jid aan lahayn.
Dad badanaa waxaa iska jira iska dhibaataysan oo roob kor aga soo da'ay hoos ka galay. Dad badanaa jira wallaahi billah oo iska qarsanaa dhibkooda.
Aadaa dhiiqa ay u tahay meel la mara male, dadkii iyo gaadiidkii intii ka dhexaysa wax la mara malaha, taasoo dhiiqa aad u badan ah.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ku horay nimcada Eebbe, taasoo ay ku diirsadeen dadka iyo sidoo kaleeto dunyadaba. Hase ahaatee, nimco waliba waxa ay leedahay nusqaanteeda. Waddooyinka mara magaalada Beledweyne, laamiga iyo sidoo kaleeto waddooyinka xaafadaha ayaa waxaa buux dhaafiyey biyihii roobkii xalay da'ay. Waxaa culeys badan uu soo food saaray gaadiidleyda, ayagoo waddadu ay noqotay waddo jaam ah, islamarkaana uu markii horeba laamiga ahaa mid aad u burbursan. Burburitaanka laamiga iyo sidoo kale fatahaadihii soo laalaabanayay ayaa waxaa sababay in roobka marka uu da'a laamigu uu noqdo mid aad ay u xun tahay in gaadiidku ay isdhaafsadaan amaba ay maraan. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, ayagoo eedda koowaad siiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxay sidoo kaleeto sheegeen in roobkii xalay da'ay uu khasaare geystay, khasaarahaasna ay islamarkaasi ay dukaamanka qaar ay biyo galeen. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda ayay ka codsadeen in si degdeg ah arrinkaasi looga jawaabo.
Taasoo magaalada Beledweyne roob ayaa xalay ka da'ay fiican, Ilaahay nimcadiisu waaye. Balse ha ahaatee hadda oo markaad fiirsa magaalada dhibaatada ka taagan waa aad iyo aadaa dhiiqa ay u tahay, meel la mara male, dadkii iyo gaadiidkii intii ka dhexaysa wax la mara malaha, taasoo dhiiqa aad u badan ah. Haddii aan taasaan markaan sii balballaariyo, waxa weeye magaalada Beledweyne muddooyinkan iyo wakhti dheerba waa ahayd arrintaa dhibaatadaas waa ka taagneed magaalada Beledweyne dhiiqada ama magaciisiiya, taas oo wax badan bulshada Beledweyne dib u dhac ku samaysay. Markaad u fiirsa magaalada Beledweyne waddooyinkeeda meel aad marta male, dhiiqo aad iyo aaday u dhiiqo badan tahay, meel lafaad ugu socon karta male, gaadiidkiina xitaa waa ka jegisiyo meel mara ma laha. Waxa intaas noo sii dheereen awalba annagoo aad uga cabanaynay xagga garoonka Beledweyne, isagoo ka mid ahay markaan dib aan u raaca taariikhdiisa 8dii gobol ee Soomaaliya la dhihi jiray ka mid ahay, maanta garoon haba yaraatee uu leeyahay ma jira, sidaasoo asaguna dhiiqo uu yahay oo u dhex taalaa dhiiqadu.
Alxamdulilah, xala roobab fiican aa noo da'ay oo aad baa u qoweysanay, taas Ilaah baa ku mahadsan. Midda labaad, Nuurxawadaa saaka ka soo tegey. Markaan ka soo tegey waa soo lugeeyey ilaa magaalada hoose aan ka imaanayay, laamigaa soo maray. Laami aan maanta aan ku soconno meesha ma yaallo. Maamulada gobolka ka dhisan waxaa laga rabaa inay yacni laamigaas ay noo dhisaan. Xataa eelaboorkeyni saaka diyaaradda ku soo degayso. Waxyaabo badan oo waxaas ka jiro xag maamul ku dhisan oonan lahaynin, maamulkii inuu magaaladii ka jiro la dhahaa mar walba la sheegaa. Marka waxaan codsanaynaa inaa madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta maamulka oo Soomaaliya maanta maamul u ahbo inay magaalada Beledweyne waa magaalo weyn oo istiraatiiji, marka magaalada inay wax u qabtaan oo laamiyadan muhiim waxaa u ah laamiyadii eelaboorka intaasba inay noo dhisaan aan rajaynayna insha Allah.
Laamiga waxa iska cad waa meeshaan reer Beledweyne markii la yidhaahdo iyo weliba reer Hiiraan. Magaaladan khaasatan maadaama magaala madaxda ay tahay, waxay leedahay wax la xisaabtama dadka laamiyada dhiso. Sababtoo ah ninka ugu horreeyey magaalada ka soo bilaabay laamiga Lamagalaga ka soko wuxuu geeyey buundada Nuurxawaad si la yaqaano 2 kilomitir ma dhamo, meel loo jeedo oo cad oo ku gooyey laamigii. Mid kalaa ka soo qaaday wuxuu ku daray hadday u bato 2 kilomitir ku daray ilaa garaashka barnaduu geeyey, asigana bartuu ku joojiyey. Laamiga 5 kilomitir waa keliya, wax weyn maaha. Ummadaha kaleeto waxay dhistaan 200 kilomitir, 150 kilomitir. Waa aragtay mashruucyada ka socda Xamar, waxay ku soo bilowdaa mataqaanaa Muqdisho ilaa Jowhar u imaanayo ilaa Balcad tago. Annagana hal dariiq oo xataa laba jid aan lahayn oo laba seed aan lahayn mar walba waxaa waaye xataa aan la dhamaystiri karin dhibaatada jirta magaalada. Waxaa dhiiri sii ah dadka soo qaatay qandaraasyada waxay sameeyaan xilliga roob la'aanta ma shaqeeyaanba, waqtiyada roobka da'ayo keliya, waqtiyada roobka keliya da'ayo bas ay isku soo aadiyaan, xilligaas keliya ay rabaan mataqaanaa mashruucaas uu ku dhammaado ay u sameeyaan.
Annaga godkaa naga biyoobay, godka waa kanaa waa biyoobay. Wax maamulo noo imaaday ma arkin. Xalay dukaamadii waa biyoobeen roobkii hor leh. Annaga waxaan rabnaa inuu maamulka noo yimaado oo godkaa nala arko, wixii ku jirana oo nagala bixiyo. Intaasaa annaga maamulka codsanaynaa.
Maxaa khasaaraha kala kulateen roobka?
Khasaaro badanaa kala kulmay xalay, meelaha qoye alaab badanaa xalay naga qoyday, roobkii yaraa bilaagu ahay. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa intay yimaadiin ay godkan nagala arkaan wixii ku jiro, godka waa xiran yahay, noo bixiyaana maamulka codsanaynaa.
Duqa magaalada.
Khaasatan waxaan ka codsanaynaa duqda magaalada inay noo timaado Nadar Jabaax Maalin.
Cabdiqani Cusub waa ku salaamay, magacayga waa Cabdicasiis Cabdulaahi. Niyahow, magaalada Beledweyne ku sugannahay, dhiiqadeedii iyo maaragtay maamul xumadeediina waa aragtaa. Marka magaaladan xeys yar oo roob hadduu ku da'o, dadka dhiiqo iyo maaragtay meel la maraa la waynaa. Marka dhibaatadaasa magaalada ka jirto. Wallaahi waa saameyn. Horta wixii video hadda adiga aad soo duubto horta waa dadka waa wada arki doonaan, laakiin magaalada Beledweyne wixii maaragtay ganacsi ahay, dadkii meelaha yararkaa deganaa xitaa xoogaha biya ugu galay, ayadoona biyo baxa la gaarin. Meelihii yararkaa roobka yarka ah xeyska xalay ay da'ay waa ka wada galeen, dad badan xalay waa ku khasaareen. Maasha Allah, haddana waa laga kabsado, waa laga fiican yahay.
Eedeeda iskalaas leedahay horta aragti leedahay.
Maamul xumada waaye, maamul xumada magaalada ka jirta waa. Magaalada hadday maamul ay lahaa lahayd, wadooyinkan saan ma ahaa lahayn, ma taqaannaa, guryaha yararka oo biyaha ay galeen ma jiri lahayn, mashibiyada biyaha loo sameyn lahaay, wadooyinka waa la qurxi lahay. Laakiin waxaa saan ogolaa waxaa waaye maamul xumada waa.
Annaga godkaan khasaaro badan buuna geliyey. Alaabta waa naga qoydaa habeen walba, shuux yar hadduu soo daato waa naga qoydaa. Godku waa wax biyaha xidhmaaya, godad guri alaabta waa naga khasaarowday. Godkaan in nalaga dhiso oo nalaga habeeyo oo nalaga sameeyo aan rabi lahayn haddii oo noo yimaado ay noo timaado duqa magaalada Nadar Tabaax Maalin, Ilaahay khayr ha siiyo, in nalaga hagaajiyo godkaas aan doonaynaa. Waxa weeye waa rafaad badan iyo silic badan baanu ku qabnaa. Alaabtayeed waa khasaarowday, dad masaakiin oo dhisan karin baanu nahay oo kirayste ah. Marka in nalaga hagaajiyo oo naloo dhiso ayaanu doonaynaa. Nadar waa u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, ha nalaga hagaajiyo godka, ha naloo dhiso. Taanu ku qabnaa mid weyn baanu ku qabnaa. Alaabta dhan baa naga qoyda, shaqaale haddaanu gelino xitaa xooggaygaanu haddana sii gelinaa, alaabta dhan waa naga khasaarowdaa. Waxaan ku idhi daal iyo godkaa xidhma, biyaha gacmahaanu ku dhurnaa, xitaa shaqaale haddaanu gelino xitaa waa naga sii, waxaan kugu idhi waa annagana xooggayagi baanu gelinaa.
Waayahay, ma idin imaatay weli maayarka oo arrintan ma kala hadasheen?
Maya.
Alxamdulilah, gaariga waxaa waaye waddada walba igoo ay godgod ahaayeen, haddana roob sii galay. Waa tiyo tiyo midii ka daran waa awalba iyadoo qaleel ahaydoo god ayana dhib ku qabnay, haddana roob hadduu kusii daayay waa kasii daran tahay. Marka waxaan codsanaynaa waddadaas in nala sameeyo hadduu Ilaah yidhaah. Wallaahi waa un dadka badana wax soo baxo male, waa aan kan soo baxayn, waa mid hunguri hayle soo baxa mogi, wax soo baxo male. Kii oo hunguri hayle soo baxa, kii kalene maba soo baxaybo. Alxamdulilah, marka waa Ilaaha mahadla, roobka Ilaaha noo keenay. Wallaahi dad badana waxaa iska jira iska dhibaataysan oo roob kor aga soo daay hoos ka galay. Dad badanaa jira wallaahi billah oo iska dhib iska qarsanaa dhibkooda.
Qodobada warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay dib ugu laabanayaan guryahoodii ay ka barakaceen oo burbur xoogan uu ka muuqdo. Kooxda Xamaas ayaa dhinaca kale waxa ay ciidamo badan oo iyaga ka tirsan ay soo dhigeen aagagii ay baneeyeen ciidamada Israa'iil. Tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo horey looga barakiciyey dagaalkii ka socday Gaza aawadeed ayaa waxa ay ku laabanayaan waqooyiga marinka Gaza kadib markii ciidanka Israa'iil ay joojiyeen howlgalladii ay ka wadeen halkaasi, sida uu dhigayo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee lala galay Xamaas. Dadkaasi oo kasoo barakacay duqeymo xoogan ayaa waxa ay mar kale ku socdaan wadada Al Rashiid ee xeebta saaran, iyada oo rajeynaya in ay markaan ay si joogto ah ugu laabtaan guryahooda. Wadadaasi lagu magacaabo Al Rashid ayaa waxa ay ahayd halkii kumanaan qoys marar badan uga carareen dagaalka Israa'iil ay halkaasi ka waday iyo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn, waxaana markaan ay mar kale noqotay dariiq ay dadku u adeegsadaan si ay ugu laabtaan waqooyiga. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay ka baxeen marin muhiim ah oo horey u kala jaray wadadaasi, taasi oo sahashay in dadka ay dib ugu laabtaan. Si kastaba, wadadu waa mid si weyn u burburtay, taasi oo dhibaato ku noqotay dadka sita alaabtooda. Weriye Taariikh Abu Azum oo ku sugan deegaanka Al Nusayrat ayaa waxa uu sheegay in tan iyo aroortii saakay la arkayay qoysas badan oo lugeynaya, islamarkaana ku lugeynaya dhanka magaalada Gaza, caruur, haween, waayeel iyo weliba sidoo kale qaar xoolo dhaqato ah ayaa ku jiray oo wadada socday. Qaar badan ayaa jiidayay dameero ay u saaran yihiin alaabtooda, halka qaar kalena ay dib ugu soo qaadayaan teendhooyinkoodii oo ay doonayaan in ay ka dhistaan burburka guryahooda. Si kastaba ha ahaatee, dadkaasi marka ay gaaraan magaalada Gaza ayaa waxa ay helayaan burbur iyo guryo aan la degi karin, iyada oo magaalada inteeda badan la dumiyey. Wararka waxa ay ku waramayaan warbaahinta in dadka qaar ay ku adkaatay inay guryahoodii aqoonsadaan. Ciidamada ammaanka ee Xamaas oo hubaysan ayaa waxaa lasoo dhoobay wadooyinka Gaza ee goobihii ay Israa'iil iskaga baxday. Waxa ay buuxinayaan shaqada sugidda ammaanka, sababtoo ah faahfaahin lagama bixin cidda maamulka Gaza maamuli doonta oo aan weli la go'aansan. Qorshaha Washington, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa waxa uu ku baaqay in ugu dambeyntii la geeyo ciidamo xasilin oo caalami ah oo loo badinaya in ay ka koobnaan karaan askar ka kala socota dalalka Carabta iyo weliba sidoo kale kuwa Muslimka, kuwaas oo taageeraya booliska Falastiin. Wasaaradda cadaaladda Israa'iil ayaa waxa ay daabacday liiska 250 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay sii dayn doonto si ay ugu bedelato lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas gacanta ugu jira. Liiskaasi kuma jiraan 7 maxaabiis oo Falastiiniyiin ah oo Xamaas ay dalbatay inay qayb uga noqdaan isdhaafsiga, oo ay ku jiraan Marwan Barghouti iyo weliba sidoo kale Axmed Saadaad, kuwaas oo ay Falastiiniyiintu muddo dheer u arkayeen calaamado iska caabin ah. Warbixinada la helaya waxa ay sheegayaan in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu ilaa hadda ku dilay in ka badan 67,000 oo qof, halka tobanaan kun oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo bishii Oktoobar 2023. Dhankaas iyo Mexico haddii aynu eegnana, waxaa lagu soo waramayaa roobab ka da'ay waddankaasi iyo duufaano daran in ay ku dileen in ka badan 28 qof. Roobab culus iyo weliba daadad xoog leh oo ka dhashay duufaano ku dhuftay dalka Mexico ayaa waxa ay sababeen dhimashada ugu yaraan 28 qof iyo burbur baahsan oo ay ku jiraan guryo, wadooyin iyo isbitaallo. Mas-uuliyiinta dalkaasi waxay warbaahinta u sheegeen in daadadka iyo weliba dhulgo'a uu saameeyey gobollo badan oo dalkaasi ka tirsan, kuwaas oo ay ku jiraan Veracruz, Hidalgo iyo weliba sidoo kale Puebla iyo San Luis Potosi. Gobolka lagu magacaabo Hidalgo ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran, halkaas oo 16 qof ay ku dhinteen, halka kumanaan guryo, isbitaallo iyo dugsiyaalna ay ku burbureen. Gobolada kale ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la xaqiijiyey inay iyaguna qaar ku dhinteen, halka 13 kalena lagu la'yahay. Sidoo kale gobolka Veracruz ayaa waxaa lasoo wariyey 2 dhimasho iyo kumanaan qoys oo la barkiciyey. Dowladda dhexe ee Mexico waxa ay sheegtay in in ka badan 320,000 oo qof ay saameeyeen koronto la'aan, halka ku dhowaad 1000 kilomitir oo wadooyin ah ay burburiyeen. Madaxweynaha Mexico Claudia ayaa waxa ay sheegtay in dowladda iyo weliba sidoo kale ciidanka militariga ah oo ka badan 8700 askari ay ku howlan yihiin gurmadka iyo weliba sidoo kale furista wadooyinka la xirtay. Roobabkan ayaa lala xiriiriyey xaaladda cimilada ee El Nina, taasi oo sababtay roobab aan caadi ahayn iyo duufaano taxano ah sida tropical storm oo hadda kusii socda dhanka xeebaha Pacifiga ee Mexico, iyada oo weli la filayo in ay sii dari karto xaaladda cimilada maalmaha soo socda. Hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maalmahan waxa uu isu diyaarinayay dabaaldeg xus ciidan oo weyn, waxaana ay kusoo beegmaysaa isaga oo soo bandhigaya gantaal nuuciisa uu awood leeyahay oo plastic ah, qaaradahana iskaga gudba. Waxay tani kusoo beegmaysaa iyada oo ay Pyongyang jawaab uga dhigayso Washington, maadaama ay ciidamada Mareykanka ay ku sugan yihiin dhanka koonfureed. Waqooyiga Kuuriya ayaa xuska 80aad ee aas-aaska xisbiga shaqaalaha waxa ay kusoo bandhigtay gantaal cusub oo ay ku sheegtay inuu yahay kii ugu awooda badnaa ee ay soo saarto. Gantaalkan oo lagu magacaabo Hwasong 20 ayaa waxaa markii ugu horeysay lagu soo bandhigay magaalada Pyongyang, waxaana hogaaminayay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Waxaa lagu tilmaamay hubka istaraatiijiga ah ee nuclearka ugu awooda badan ee ciidamadu ay haystaan. Warbaahinta dowladdaasi waxa ay sheegtay in gantaalka cusub uu ku shaqeeyo matoor adag oo ka xoog badan kuwii hore, islamarkaana awood u leh inuu qaado madaxyada nuclearka ah oo aada u badan. Khubarada difaaca waxay aaminsan yihiin in tan ay suurtagelin karto in Waqooyiga Kuuriya ay kordhiso awoodda weerar ee fogaanta ah, taasi oo adkeyn karta difaacyada ay dalalka reer galbeedku leeyihiin. Khubaro caalami ah ayaa waxa ay tilmaameen in gantaalkani cusub uu matalayo heerka ugu sarreeya ee Waqooyiga Kuuriya ay gaartay dhinaca hubka, islamarkaana laga filayo in la tijaabiyo ka hor dhammaadka sanadkan 2025.
Si kastaba, weli waxaa la isweydiinayaa heerka saxnaanta hagidda gantaalka iyo awoodda madaxiisa nucleer-ka inuu adkaysto marka uu dib ugu soo laabanayo jawiga dhulka. Munaasabadda kadib, Kim Jong Un ayaa khudbad u jeediyey. Waxa uu ku sheegay in dalkiisu uu yahay xubin daacad ah oo ka mid ah xoogagga shuuciga iyo weliba sidoo kale gaashaan u taagan difaaca madax bannaanida adduunka. Xafladda waxaa sidoo kale ka qayb galay Dmitry Medvedev oo ah mas'uul sare oo Ruushka ka tirsan, kaasi oo uga mahadceliyey Waqooyiga Kuuriya taageerada ay siisay Ruushka, halka Kim uu ballan qaaday in la xoojiyo iskaashiga iyo xiriirka labada dal. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Aniga ibahad igala qayb gashaba, nabadgelyo.